Reds xalay horyaalkii waa la tageen nimankii. Bal saaka maxaa update isboortiga aan fiirine? Meel walba Liverpool u badan saaka. Waxaa lagu leeyahay hal sano ka hor Mo Salah ayaa soo post gareeya lagu leeyahay postigan bartiisuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay: "Waan ogahay in koob in la qaado aysan ahayn wax fudud, laakiin waan samayn doonaa next season inaan maaragta taageerayaasheena aan ugu abaalgudno dagaalka iyo buuqa iyo qaylada ay garoonka ku hayaan, inaan ugu abaalgudno sanadka dambe waan samayn doonaa. Sanadkan horyaalkay qaadeen." Hadalkii yaaba saaka lasoo qarxiyey. Waxaa lagu leeyahay sanad ka hor ayuu postigaas soo dhigay. War meeshaan taageerayaasha maalintii garoonka Anfield lagu dheelaya waa aragteen, waa baaba si loo qaylinaya oo ma qabtaan leeda un. Marka wuxuu leeyahay balantii uu qaaday ninkan waa oofiyey. Hadda asma soo hadlin, laakiin postigiisii sanadkii hore hadda Fabrizio Romano iyo ay soo majaladaha soo post gareynayaan waxay leeyihiin sanadkii hore balantan qaad, haddana waa ka dhabeeyey macnaha. Bas waa hadda lasoo xasuusiyey hadduu soo wada baxa asagana. Marka waxaa lagu leeyahay Mo Salah balantiisa waa ka dhabeeyey. Hadda ka hor waxaa xasuustaa Messi Barcelona balan ka qaaday, Champions sanadka dambe keenayna, waa lagu sii darle macnaha. Waxaa lagu leeyahay Jurgen Klopp ninkan Real Madrid koolkiisa way ku dhageysteen. Waxaa warinaysa leeyahay Atlantic iyo Fabrizio wuu soo qaadanaya. War ninkan wuxuu taagan yahay aniga laba shaqo bisa ogolahay, ama xulka Brazil ama Real Madrid bes. Marka waxaa lagu leeyahay Real maba la rajeynaya ninka inay ogolaadaan, sababtoo ah ayaga dooqooda Xabi Alonso waa ruuxa muwaaliyihiin. Mis bedelaysa Real, mis bedelayso hadda Klopp waaya. Wallaahi aan ku dhahay Klopp hadday Real soo qaadato, banooniga maanta dhan gadaal lagu jiraya waa isbedelaa, pressing bilaabanayo. Ninkan u dhiiba meeshaan waa kala kiciye. Marka kuley waxaa leeyahay u muuqdo raggan. Waxaa arkaa Florentino Perez darad dhahayo dooqayna koowaad Xabi Alonso waay, dooqa labaad Alonso waay, dooqa saddexaadna Alonso waay. Waxaas arag Slot hadda waxaa lagu leeyahay unbelievable sanad ayuu qaadanaya, sanadkiisii ugu horeeyay, xafladiisii ugu horeeyay, koobkiisii ugu horeeyay, great club football ayuu yimid, horyaalkiina waa dafay. Marka kulley meel isku toosna imaata waa ku toostaniyo, wax lama dhihi karo. Liverpool aan haddii sanadka macalla oon qalaa xitaa iska raaxaysan lahaabe. Hal nin aana bartay bis, hal nin aana bartay waa Gravenberch, yarkaas qadka dhexe line up siisa maahane, waxaan kale saxdii Klopp waay. Ansu Fati waxaa lagu leeyahay wuxuu u dabaaldegayaa weli koobkii ay ka qaadeen nimankii ahaa ee Real Madrid. Cunugan baa waa isaga qanacsan yahay, aad u qanacsan yahay, lama safaayo, keedku isaga jiraa, waana qanacsan yahay ninkan. Koundé xitaa waxaa lagu leeyahay isagana markaa fashion socdo waadi ninkan fashion socdo. Wuxuu hadalkii Cubarsi shalay u dhawaaqsan dhaha, wuxuu taagan yahay Real mana garaacaysa anaga, haddana hor imaato bootumaynaa le. Waxa laydinka arka waaye saddex kulan xiriir laydin garaacoya. Rudiger xitaa waxaa lagu leeyahay isagana waxaa laga yaabaa in la ganaaxo afar kulan soo socoto, in la ganaaxa laga yaabaa laleeyahay. La Liga games ay qayb ka yihiin, wax kale ma ayagaa dheelayaan, maxay qayb ka ahaadaan? Marka Rudiger waxaa lagu leeyahay ganaax afar kulan laga yaabaa in madaxa loo suro falkii uu sameeyey darteed. Isaga xitaa xalay mar uu hadlo wuxuu dhahay waan is xakameyn waayey, xanaaq iyo carada iga badatay, laakiin wuxuu leeyahay referee-ga waan raaligelinayaa inta kale, laakiin waxaan kale wuxuu leeyahay anigu ama saxana yihiin, laakiin referee-ga waan xushmeynayaa, raaligelinaan u diraya ayuu leeyahay. Cid waa waashteen, arbitras waa bahdileen iyo arbitray ciyaarta xitaa wax xakameyn waa arbitra qalqal aa ku furmay. Ancelotti Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda ma jiro chance uu kusii joogi doono ninkan. Athletic iyo wax xaqiijinayaan war ninka toosha lagu sii shidayaaba ma joogaa lagu leeyahay ninkan, waa bal caadi loo sii iftiininaya ninkan inuu baxayo. Marka Athletic waxaa lagu leeyahay kolley waxay warinaysaa Real ninkan waa ku daayay. Raul Asensio ciyaarta Classic kadib waa kaas cunugan iyo sanadkan uu yimid meesha halkoo koobka qaado isdhahayay. Real haddaa rabtiin Barcelona inaad ka aarsatiin, horyaalkan ka qaada. Waa haddaa rabtiin waayo wixii guuldaro idiin soo marto dhan inaad ilaawdiin, Clasicadan garaac, horyaalkan ka qaada haddaa samey kartiin waayo. Maba la idinka sugaya saas leeyahay, laakiin haddii la idinkugu sii dara ka waranay maxaa meesha yaallo? Calaa yaxal hadda waxaa lagu leeyahay cunugii waa kaas nin niijabsan ayuu u egyahay. Ruben Amorimna wuxuu leeyahay playerada waxay bedelaan maskaxdeyda, wax walba way dhici karaan. Casemiro waa mid ugu fiican uu leeyahay example ahaan, sababta meesha markaa imaanaya ninkan keedku ahaa uu leeyahay, laakiin kulan badan markaa LC kadib wuxuu ciyaari karaa uu leeyahay dhammaan waqti walba, noociisoo kale tababaro uma soo noqon uu leeyahay, maskaxdaydu uu bedelo leeyahay ninkan. Ha marka waa culus yahay, waxaas isdhahaya waa macnaa warka caadi usan ninka xooga waa dhumana, laakiin ninka markuu imaanaya wuxuu islaa ninka waa culus yahay saan waaye. War Kobbie Mainoo Bruno waa ku jiraa, laakiin xooga culus asoo yaroo culus yahay cunuga, hadduu fudeed wax ku darsalaa beele ahleed. Bruno waa aragta kubadda marka u baasaysid intaysan soo gaarin meeshuu dhigi lahaa waa beeran tahay. Casemiro xitaa maqaar waa dheelaniyo Marka waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay ninkan Casemiro waxa waaye nin maaragtay banoonigiisa aan la fajac uu leeyahay kulmadan dhelsiinaya. Hadda waa Rudiger, waa kana waxaa lagu leeyahay isaga kuley ganaaxina waaba inuu ku maqnaan 4 kulan waa laga yaabaan waa leeyahay hadda, laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay qaliin oo jilibkana inuu soo gaaro, knee surgery ah, end of the season kan inuu qaatan waa laga yaabaa markaa warinayso. Marka Real waa kaasa saasa ka daacadde ayagaa yaabanaayeen oo meel wax laga geeli la'sanaa. Tan kale waxaa iga yaabinaysan iyo Victor Gyökeres waryarkan iyo inta war wallaaha ku dhaha, haddii ani naadi aan lahaa oo naadi aan toba ahaan lahaa milkiile, qasnada waa u jubin lahaa ninkan wixii ka dhacaya ka dhaco. Victor Gyökeres xal afar goolaa la dhaliyey, 52 goolaa la haystaa 48 game oo Sporting loo ciyaaray seasonkan. Saas aa lagugu tuurana dabaaldega. Warniyahow Arsenal u dhahay waa daalay ninka Manchester ma iska soo qaadata saaxiibo. War gool waa ka helaysiin, ma soo qaadatiin. Bruno iyo ama Diallo iyo Garnacho iska soo gabgableeyo, ama hadduu caawiyo Bruno, hadduu caawiyo gadaal nin rag Bruno caawinaya haddaa keentiin, Eriksen iyo Casemiro ayaga cuntiin, laba nin oo Bruno dheelayso caawinaysa haddaa keentiin, garab dhaqaaqa haddaa ii keentiin, Garnachahan gabgablaha keedka waa gadaal ka keena. War ninka waa xamaalana Victor Gyökeres. Afar goolaa la dhaliyay xalay, 6 daqiiqa arkay Sporting Lisbon oo socoto gool leh away asaa dhaliyay bas. Markaasaan dhahay bis waan sii jiifanaya kuwa waxaan dhahay caawa kan waa raaxaysaan dhahay. Afar goolaa lagu tuurtaniyo. Hadda waxaa lagu leeyahay 52 gool ayaa la dhaliyey 48 game oo seasonkan la ciyaaray, 48 kulan aa la ciyaaray, 52 goolaa la dhaliyey. Dadka qaarna 48 kulan markay ciyaareen 11 gool, 10 gool aa waxaa looga helaa. Yaa Allah, ninka striker waa wallahi billaah. Maxaa sameeyanay? War waxaa niyow Arsenal hadday hadda horyaal rajo ka leedahay ee naf rabto ee inay wax samaysan rabto, ninkaas soo qaadato. Ma samayn karaan, ma samayn karaan. Arsenal yaqaanaa. War 200 milyan haddii lagu dhaho xitaa dhiib ninkaa camal maba lagu dhahayo 200 ninkaane 110, 115 way soo qaado. Saka iyo Odegaard iyo hadday caawiyaan ninkii ii sheeg Rice oo kacsan iyo Partey iyo wala waa raaxaysan cunugan. War niyo ninka aan Premier League ku arkaa jeclahay. Liverpool isoo waaleyso, Citydan isoo waaleyso, istagtaagayso. War ninkan oo 50 gool dhaliyowga ah, wallaahi aan ku dhahay Arsenal hadday keento difaacyada Liverpool, Van Dijk iyo Konate iyo horta xoogaa wax waa arkayaan. Ruben Diaska isdadaadinaan wax waa arkaa. War Premier League inaan ku arkaa rabaa ninkan aabaha ayaa keenayo. Xaniyaho Arsenal wax war horyaal wax u qaadi la'diinba waxa waa Arsenal meesha la idinka haystaa fahmi la'diinba. War Martinelli soo gabgableeya haddii la rabo xitaa ninkaan anfacayo meesha. Waxaan iyo mucjiso waa wallahi billaah. Marka kole odayga xal waa raaxaystaa lagu leeyahay taas waa iska. Hadda waxaa lagu leeyahay Jurgen Klopp wuxuu helayaa laba kool oo uga imaanaysa Real Madrid. Markaa warinayso haye mujida ayaga xitaa markaa hamiyaa galay kanaa ku dhahay war nimanka haddii ninkaa soo qaadan waayaan shaqa ma rabaan. Dhanka kale xala Talyaaniga waa tii shalay idiin sheegay Napoli in maaragtay kulan ay haysato hadday badiso guul ama geeri ay tahay, sababtoo Inter shalay laga badiyey. Napoli xala waa badiyeen weliba 2 gool iyo eber. Labada gool yaa dhaliyay mataqaanaa? Scott McTominay waa iska qosla baanay. Tominay hadda waxaa lagu leeyahay Serie A 11 gool oo haystaa si uu ugu soo biiray. War waxaan dhiidhiilmiyaa 11 gool Serie A la haystaa. Manchester United ninka ugu badanna Bruno waa sideed gool oo haystaa. Waxaan iyo dadkaa diraysiin kii ahaa Antonina waa raaxaysanayaa. Wax aa kala ogtihiin malaha Manchester United. Cilada tiimka waa niyow dadka markay joogaan ma shaqaysanayaan, markay baxaan waa shaqa. Hadda Tominaygan iyo haddii la soo celiyo Antony xitaa ninkan waa la gatay caadi, ninkan toosaa loo gatay, wax isbeddel ma lahaanayso. War Tominay mararka qaar ay baash jaqtay gool waa laga helay. Marka 11 gool oo Serie A ayuu haystaa hadda siduu ugu soo biiray Napoli. Arne Slot wuxuu leeyahay iska ilowna wax walbo 35 sano wuxuu leeyahay waa koobkeenii labaad oo horyaal oo aan qaadno 35 sano kadib. Wuxuuna leeyahay waa horyaalkeenii labaad 5 sano, 5 sano laba horyaal aan qaadnay. Reer Liverpool ka wada macnaha 35 sano oo aan yaabaneenna laba horyaal. Wuxuu leeyahay caadi iska dhiga, ha hadda waa soo laabanay, we are Liverpool jida dhiiga waa galay ninka cuyubo dhiiga waa galay. Wuxuu leeyahay waa soo laabanay 35 sano kadib laba horyaal aan haysanaa. Ma laakiin 35 markii laga soo tago waaba dheer tahe, 5 sano, shantii sano u dambeysay laba horyaal aan qaadnuu leeyahay. Xalay qaadeen City 4 sano xiriirisa macnaha. Ha waa la yaab, waa la yaab. Marka Slot asna xalay qayb uu ka ahaa dabaaldega waa kaasayo raggii xitaa oo Van Dijk intuu yimid xitaa basadan waa soo bixi lahday waxa lagu shubo dhahniyo. Marka xalay cidi waa raaxaysteen, fanaaniinta xitaa waa iska tuurtay, waa la arkayay. Saalax selfish ku waashtay xalay garoonka saas. Virgil van Dijk wuxuu leeyahay waa naadiga ugu fiican adduunka Liverpool waqti xaadirkan, ma jirto naadi ka fiican. Waa kaa dabaaldegoodii waaye, qeylada lama sii fasaxi kara meesha.
Lama ogola, laakiin dabaaldegoodii waa kaasaa. Wuxuu leeyahay waa waqtiga ugu fiicnaa ee aan arkaayo iyo tiimka ugu fiican ee aan hadda aan joogo. Ninkii ahaa Van Dijk, naadi ka fiican ma jirto, taagan yahay. Ninkii ahaa macalinkii oo Tottenham Spurs magac badnaha, waxaa lagu leeyahay hadda 19 game ayaa la garaacay oo horyaalka ah. Ninkan waxaan yo 90-ka mana la buriyo. Horta waxaa la yaabanaya dhibka jira wuxuu yahay waxyaabaha qaar aan mucjise iga dhigayo. Ninkan jugta ku socoto mana la hadlooyo xitaa. Okay, hadal xitaa ma lagu darsanayo macnaha. Marka tan kalena waxaa kaa yaabinayso, bal fiiri Inter saddexdii kulan u dambeysay ee ciyaartay: Bologna 1-0 uga badisay, AC Milan 3-0, xalay Roma 1-0. Goolkiina waa la la'yahay, shabaqoodina waa furmay. Marka Inter waa xumaatay, Inter waa xumaatay, Inter waa xumaatay. Ma jeedaa xal goolka laga dhaliyay? Arag, arag, macnaha muuqaalada qaar lama fasaxi karo mugtaha. Waa la goolay, waa difaac waa furan yahay. Ka waran day difaacoodii yaa furmaba. Marka calaa xal Inter maalmahan waa lagu wadaa jugta, waa soo jijilcaysaa. Barcelona waa isku aadan yihiin Championka, si wax noqon doona Allahu aclam. Marka intaas ka updates ka oo Liverpool hambaryo horyaalka xalay waa buuq iyo dabaaldegii, wixiina waa ku tuurateen. Bal naga aamus dabaalnimadiina. Nima horyaalka waaba qaadeen, nimanka intay u quusinaysiin shan gool waxay tahay. War wax wanaagsan muuqaalka la siiyo.